Doqonta ayaa la yidhi wakhtigee la joogaa markii la yidhaha, markaasay cirka daydaa. Axmed Madoobe tan haysata asagoo u jeeda ayaa maaragtay wuxuu damcay doorasho dadban inuu qabsado. Taasna uma soconaysa. Koonfur Galbeed suunkiisa ma ahan, dhaxal awowgiisana ma ahan, wax dad ka wada dhexeeya waay Koonfur Galbeed la sheegayo. Kolaysaad ka warqabtaan, hadda xildhibaano ayaa la ruqsayay baa la yidhi. Xildhibaanaha haddii maarata xilka laga qaadayo, hataa dembiilayaal hadday noqdaan, hataa maxkamadaa jirta la saarayo. Laakiin ninkan waa horey u bartay, waayo saddexdii xildhibaan oo hore sababta looga qaaday ma ii sheegi kartaan, reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin? Saddexdii xildhibaan oo xilkood ka waayeen meesha, sababta looga qaaday ma ii sheegi kartaan? Hore u bartay, laakiin 20-kan xildhibaan wadda caday marsiinayaan Koonfur Galbeed, sababtoo ah wax maamul la dhahaya ma lahan. Qabiil qabiil ayaa loo kala istaagayaa hadduu Alla idmo. Qabiil qofkii qabiilkiisa yar hala bursado. Qof walba deegaan uu leeyahay, qof walba deegaankiisa ayuu u arriminayaa. Maadaamaa la waaye wax maamul la yidhaah, sababtoo ah nimankan xasaanaday lahaayeen tolaa keensaday. Hataa haddii samadooyaashoodii xoogoo yar hoosta ka galaa la dhahay, hataa samadooyaasha keligood may fasixi karaan? Horta tolkoon la ogeen ma fasixi karaan, beentood waay, ma fasixi karaan. Ilaan waxaa waaye hore u bartay. Wuxuu u maleeyaa xildhibaanada sidii wasiirada oo kale, asaga eryaayoo kale ayuu u maleeyaa. Laakiin xildhibaanadii asaga isku garaadi inay yihiin ma ogaba. Wallaahi sida adiga aad maaragtay xildhibaanadaas aad ugu tirtirtay ayaad ugu tirtiran tahay. Hadda madaxweyne maa tahay adi? Maya, xilkaagii 3 sano ka hor uu dhammaaday. Waxaad tahay malahan hadda gaarsiiyaad tahay. Gaarsiinimada haddii reer Koonfur Galbeed ay kuu diidaanna, bannaankaasaad istaagaysaa. War la hubo waayo. Gaarsiiyaad tahay ma ogiye, maxaa tahay adi? Waxaad tahay ma laha. Madaxweyne maa tahay? Xasaanad baa ku saaran? Maya, xasaanad aad leedahay ma laha. Wax aad haysato ma laha maanta. Haddii la rabo waa lagu xirayaa, haddii la rabo waa lagugu soo duulayaa, haddii la rabo waa lagu tumayaa, haddii la rabo maarata waa lagu xirayaa, haddii la rabo maxkamada lagu soo istaajinayaa. Ilaan khaa'inul waddanaaba tahayba, sababtoo ah dowlad federaalaa jirta, aday nyaw nyawlayba tahayba. Dowladda federaalka adoo ujeeda Etoobiyaanaad damacday inaad la xirato sida Axmed Madoobe oo kale. Yaa kaa dhegeysanaya taas? Yaa kaa qoraayaba? Meesha maba taallaba. Meesha awalba sharci ma jirin, diin la isku xukumana ma laha. Runta marka loo baxo, waayo diin la isku xukumo ma laha. Marka aniga aan ku leeyahay Qur'aanka walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, aayaddaas haddii la beeneeyey Koonfur Galbeed, Qur'aanka kale ma lagu ogol yahay? Maya waay. Aayaddan waa iska leexinayaa, kuwa kalaan qaadanayaa. Yaa kaa yeelaya hal aayad haddaad beenis? Waayo xukunka oo degmada Diinsor odayaal kuwa lagu sheegayo oo maaragtay akhtiyaar, kuwa akhtiyaar ah oo degmada Diinsor ay tegayeen, maxay dadku maslixeen? Qofkii qof dila hadduu fakado, walaalkiisa ama aabihiisa in la dilo. Shareecada islaamku may qabtaa? Qofka qaangaar waay, cunug yar maaha. Haye, anaab wax dili mithaal ahaan, aabbahay maa loo soo xiraya? Isaga maa loo qisaasaya? Diintee dhigaysaa taas? Diinta buudistaha waay, meel ka sokaysa malaha, haataa masixi ma laha. Ka soo gudubtaas. Daraa dhalinyaro ayaa la tooganay. Guddoomiyihii maxkamadda xabsigu lintu ku cabooyaa. Muxuu uga cabooyaa? Warqadda anaa saxiixay, saxiixa la yidhi.
Aniga qofkan maxkamadan jooga, aniga maxkamadda iyo madaxweynahana way kala madax bannaan yihiin. Process loo maraa jira. Maxkamadda waa qaadaya aniga. Qofka hadduu dembiilo yahay, xeer ilaaliyaha wixii maaragtay asaga baaritaan, wixii baaritaan uu soo marsiiyo, marka naloo soo gudbiyo kadib ayaan su'aalaynaa. Annaga qof keligiisa ma nihin, annaga maxkamaddaan joognaay. Waxaas ma lagaa yeelay? Xeer ilaaliya markuu noo keeno, maxkamadda asaga la keeno, weliba shuruud lawyer in loo qabta, markhaati in loo helo, ehelkiisi in loo yeero. Markhaati, lawyer iyo ehelkiisi in la helo lagama maarmaan waayo. Markaasay maxkamadda maaragtay xukumi kartaa. Saas mi ahaa? Anaaba saxiixa, adi maxaa tahay? Allahe, aniga maxkamaddaan joogaa wili. Berrito markaan dhinto, Ilaahay wejigiisa markaan tago, adimaa i damiinanaysaa. Meeshan meel diin jirta, meel maamul jira, wax jiraba malahanba. Wallaahi halahaas u xiran yahay ninkii guddoomiyaha dhammaayo maxkamadda joogay waay. Halahaas u xiran yahay. Halahaas wax laisu xiray miya? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Culimmada hala weydiiyaba. Ninkan waa lasoo qabtay, waa lasoo xiray nimankan. Anaa saxiixay, saxiix ilaa waa ilaa ogaanshaha cid u baahan ma laha. Hore u dilooday reer Koonfur Galbeed. Runta marka loo baxo, reer Koonfur Galbeed oo istaaga. Al-Shabaab ka hor ninkan sidii laisaga xureyn lahaa ha lagu talagalo. Waayo ninkan Cali Faqi ah, Cali Saciid Faqi, 3 sano 4 sano wax yar dhimanuu maqnaa inta asaga xildhibaannimada loo doortay. Qof kaloo noqon karaba malahan miya reer Awdigil ah? Maxaa maaragtay loogu dhigi waayey? Kow, baarlamaan maa kulmi jiray awalba? Baarlamaan maa jiray? Waayo baarlamaanka 3 sano 4 bilood ay mushaar qaateen. Waa la ogyahay, macruuf waay, meel aan laga ogeyn malaha. Wixii dhaqaalahoo soo gala asaa maaragtay akaunkiis ku shubanay. Saami ha ahaado, hay-adaha wixii maaragtay shacabka lagu soo dhaca ha ahaado, asaa aruursanay. Xildhibaanaa jira marka ma la dhihi karaa? Maya. Kow, xildhibaanadii magac u yaal ahaan way joogaan, laakiin anaa qoranaya asaga qabaa'ilada oo dhan 20-ka xildhibaan qabiilkoodii asaga maa metelaya. Waxaan la qaadan karin waay. Marka wafdiga hadda soo gaaray bilaashaad u soo noogteen. Aniga sidaan u jeedo, ninkan meelaa loogu yeeray. Wax walba markaad akhrisaan, inaa anzalnaa soo akhri, war ruux anaa kuu fadhiyo waay. War ninkan meeluu u socdaa, meeshu u socdana waa tegayaa. Waayo ninkan qof wala dusane aan ahaynoo reer Koonfur Galbeed ahoo qof i cod haddii la yidhaha dooranayo mala helayo. Kuwa qolayaashiisa ma ogi aniga. Saas awgeed uga cararayaa. Marka kolley waxaan filayaa meeshan meel diin laisku xukuma hadday tahay, ninkaas lama xiri lahayn. Diin iyo dastuur labadaba laguma dhaqmoyo. Nimankan xildhibaanada ah 20-ka qof see lagu ruuqsay? Dastuurku ma ogol yahay? Dastuurku wixii ogol yahay moo dhammaantood ha isla baxaan macal asaga. Wax la gartay waay, laakiin anaa keensanaya qofkaan raba aniga. War waxaas wax shaqaynaya ma aha. Xildhibaanada qayb ka mid ah ayaaba maarata hadda maaragtay maanta miidiyaha ay taagnaayeen oo ay soo hadleen. War adiga mucaarad miihido? Haa, xildhibaan ma noqon kartid. Xildhibaanada kuwa la rugsay sida aniga aan raba haddaadan u hadlaynin waay. War xildhibaanada Koonfur Galbeed awalba xildhibaanay laiska lahaa ma ogiye, xildhibaan aan la tumin maa jira, la garaacin.
Kuwa joogeen hataa askarta maaragtay meesha madaxtooyada, kuwa aan garaacin, kuwa aan la garaacin wax yar waaye inta kabaqaadkiisa ah. Taasna too shaqaynaysa maaha, meel ay ka shaqaynaysa malaha. Saasba haddii loo baxo, qabiil qabiilaan u kala istaagaynaa, qof walba ma deegaankiisa asaa xur u ah. Taas horta taasaan leeyahay. Ninkaan maaragtay jid iyo jiha meel uu rabo ma laha, waa iska fadhinayaa waay. Waktigan ilaa halahan ma soo gaari lahayn, wallaahi aan ku dhaartay. Dhibaato oo dhan yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuudaa keenay. Maalinkii asaga la keenaya, haddii uu horey laga bedeli lahaa oo doorasho hala gala haddii la dhihi lahaa, tan ma imaan lahayn. Soomaalida oo dhan waa ka harsannahay hadda naga reer Koonfur Galbeed haddaan nahay. Al-Shabaabaa na dul fadhidaa. Al-Shabaab wax ka daran kan waay. Marka wax Al-Shabaab ka daran kanaa ah, wallaahi yaan ku dhaartay, Al-Shabaaba janno ah. Al-Shabaab soo lalaga dagaalamaya, Al-Shabaabtaa janno ah. Carabtu waxay dhahaan qabla alxanash qatlulmuwalad. Muwalad iyo mas gurigaaga hadday ku jiraan, marka hore muwaladka dil, markaas kadib maska wax yar waay usoo noqo. Marka sideedaba wax aa wanaagsan. Waa ogahay. Marka sideedaba meeshan wax maamul la yidhaaha malahan. Xaqiiqda aan isu sheegno, reer Koonfur Galbeed halisku tashto. Qabiil walba, kuwa Daraawiishta ah laftooda qabiilay kusoo jeedaan. Asaga ma dhalin, awlaadiisa maaha. Kollay waxaan filayaa xalay ninka oo dhaawacanoo aniga aan sheegay baraha bulshada maanta soo dhigay. Kollay inta friendiskayga ah waa arkeen asoo calaacalaay. War asaga keligiisa ma ah, kuwaan jinniyay u raran yihiin. Kuwa askarta maar Daraawiish waay la leeyahay. War adiga Daraawiish, adoo adiga Daraawiishaa tahay, xildhibaankaagiyaa maarata mushaar waaye, 3 sano 4 bilood mushaar ka helay. Macadalay adiga maxaa tahay marka? Adiseed wax ku helay, meeqaad joogtaa? Mise garaamka maarata bariis waxaad dhunjisaad soo weyse? Marka insha Allah nin walba qabiiluu kusoo jeedaa, nin walba deegaanuu kusoo jeedaa, nin walba qorigiis. Qorigaaga yaan lagaa qaadin adiga. Lama huraan waaye in maarata laisku dhufanayo. Taas wax la hubo waaye. Koonfur Galbeed ahaan looma fadhiyo, waxaan ma soconayaan sideedaba. Al-Shabaab halaala dagaalama maya, derbiyaan ka dhiganayaa. Haye, derbiyaad ka dhigatay soo maaha? Waa wara ciidanaa lagu keenayaa oo ciidan dowladeed ah. Axmed Madoobe oo aan loo geyn inaad qabsataan Hawiye ahaan in ay usoo dushaan baa rabtaan. Waxaasoo kale fiiri adii. Marka hadduu Alla idmo, kolley waxaa waaye qodobka Koonfur Galbeed, maamul lagu sheega mooryaanta ah Koonfur Galbeed, halkaasaan ugu gudbayaa. Ahlan wasahlan reer Diisorow, gaar ahaan saddexdan qodob reer Diisoray ku saabsan yihiin. Wasaaradda caafimaadka sideedaba eedaysana ah, waayo isuduwaha degmada Diinsoor, isuduwaha caafimaadka degmada Diinsoor nin u qalma miya horta? Nin wax soo bartay miya? Maya, wallaahi inuusan wax soo baran, asagoo ummi ah. Dad maaragtay master iyo maaragtay bachelor haystaan inay hoos tagaan xaq miya? War meeshaan Koonfur Galbeed meel urtay waay. Runta marka loo baxo, meel wax yaalla ma laha, maahan. Qofkii dembiile ah Iyo qofkii dhaqaala haysta, labadaasay ku noolaan karaan, labadaasay wax noqonayaan. Dad ma dishi adiga, garaadada waa lagu taxayaa, waayo nimankii dadka xasuuqeen oo saraakiisha ahaayeen oo ciidamada maaragtay guriga Farkeeti ay u diraayeen, aaway? Daraje ziyaaday ka heleen. Kow, degmooyinka marka maarata door maamula la geynaya, marka la yidhaah maamul asaga wata ma ogi, maamul deegaanka dadkiisa wataan weli ma la geeyey degmooyinka? Maya, wallaahi hal degmoo la geeyey malaha. Waayo shacabka iisoo dhac waaye, gobol ha joogo, degmo ha joogo, shacabka iisoo dhacaa loo geeyaa. Idinkana waad ogtihiin degmo walba markii dad la geynaayeen, degmo aan dad lagu xasuuqin ma ii sheegi kartaan? Haata gobolka Bakool ariyaa ay dhihi karaa dad lagama xasuuqin? Degmo aan dad laga xasuuqin ma laha. Maamulkan khasab ayaad ku qaadanaysaan. Taas maxkamadeeda meelay noo taala, taas iska dhaaf, taas meelay ku xiran tahay. Wixii Digil Mirifle ah, wixii maaragtay Biimaal ah, dhammaanteena waa sogna. Nafarkii waktigii uu dhintay, wax walba way qoran yihiin. Looyarka diyaar waay, looyarka maxkamadda la fuuli lahaa diyaar waay. Marka hadda waxaan ka cabsanaynaa keliya dowladaad leedihiin, dowladdiina waddankiina maxkamadda lagu saaray in la dhaho. Intana laaluush iyo isfurdaamis ma jirto, sharci sharci waay. Marka qof walba markuu inkiro, meel walba markuu wax ka inkiro, wara ilaa 90-meeyo ruux waay inta la hayo liisaskoodii, 90-meeyo qof waay, 90 qof ayaa la hayaa oo reer Koonfur Galbeed ah oo maamulay la geynayo lay u dhammaanayaan. Maamulka asaga la geeyey marka laga soo bilaabo. Marka hadda isuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaan ka keenay. Nin wax qori yaqaanana maaha, nin wax akrin yaqaanana maaha. Kow, UNICEF ayaa dhaqaalo soo dhiibtay, budget ay ogolaatay. Budgetkii UNICEF ay ogolaatay Maarda ayaa lasoo siiyey. Waa laga soo dabagalay, waxaa la yidhi Maarda budgetkaas ma qaadan karto. Okay, ma qaadan karto, okay waay. Haye, wasaaradda diid baa keentay. Okay, WHO hala siiyaa la yidhi. Okay, shaqaalaha imisay ahaayeen? 36 ruux ayaa lasoo ogolaaday.